Annagu degmada Boorama marka la yidhaa, priority-ga iyaga lixda sector waxaa ku jira damaanadqaadka dhuuniga. Intii karaanka iyagaa kolley dhowr researchna oo wadnaan la wadaagi doono markuu finalkoogu dhammaado, laakiin inuu damaanadqaadka dhuunigu noqdo priority-ga insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inaan noqono degmadii ugu horreysay ee horta iyadu isku fillaatay.
In maanta wasaaraddii beerahu guuraysa ay gobolkii Awdal maanta ay marti u noqdaan maalintii cuntada adduunka. Wasaaraddii beeruhu hadday taa garatay oy ahmiyad siisay oy u timiday oy gobolkii ugu timiday oy arrintaa mataqaanaaye ay wax iskaga saartay, way ku mahadsan yihiin.
Xagga geedweynta oo kale marka laga hadlo, ilaa 300 karaa liin macaanta sanadkan ka soo baxday ee u gudubtay Hargeysa tirakoobkeega inay noqon karto ilaa iyo 70 baabuurta yaryarka ah oo camiran in laga soo qaaday una gudubtay magaalada Hargeysa ilaa Boorama usii gudubtay.
Waxaan isleeyahay.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Munaasibad ballaadhan oo lagu maamuusayey maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo xubno kala duwan oo ka tirsan beeralayda Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay Nimco Maxamed Aadan, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, iyo agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxayna tilmaameen.
Waxaan xaggan kusoo dhaweynayaa gobolka Awdal dhammaan iskaashatooyinka ka kala yimid gobolada. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka aad martida u tihiin. Ujeeddada xafladani waxa weeyaan in beeralayda lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooga iyo tacabkooga si ay ugu soo gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladii maalintii cuntada adduunka oo sanadkan waxa ay dheertahay sanadadii ka horreeyey tirada beeraleyda iyo gobollada ka soo qayb galay oo ka badan intii hore usoo qaybgeli jirtay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Sanad walba xilligan oo kale loo qabto sanad guurada cuntada adduunka waxa weeye in ay isbartaan beeralayda dalku, in lagu dhiirigeliyo beeralayda waddanka siday wax soo saarkooda u kordhin lahaayeen ama ay ula qabsan lahaayeen hababka casriga ah ee wax lagu kordhin karay. Dhammaan gobolladii magacawnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacawnaa way ka soo qayb galeen. Qolo walibana waxay halkaas soo bandhigtay gobolkeeda wuxuu ku caayay.
Gaar ahaan annagu degmada Boorama marka la yidhaa, priority-ga iyaga lixda sector waxaa ku jira damaanadqaadka dhuuniga. Intii karaanka iyagaa kolley dhowr researchna oo wadnaan la wadaagi doono markuu finalkoogu dhammaado, laakiin inuu damaanadqaadka dhuunigu noqdo priority-ga insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inaan noqono degmadii ugu horreysay ee horta iyadu isku fillaatay.
In maanta wasaaraddii beerahu guuraysa ay gobolkii Awdal maanta ay marti u noqdaan maalintii cuntada adduunka. Wasaaraddii beeruhu hadday taa garatay oy ahmiyad siisay oy u timiday oy gobolkii ugu timiday oy arrintaa mataqaanaaye ay wax iskaga saartay, way ku mahadsan yihiin.
Taiwan, like Somaliland, as a responsible member of international community and indispensable cooperation partner for the like-minded partners and stakeholders.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida beeralaydii wax soo saarka soo bandhigay.
Degmada Baki waxay caan ku tahay wax soo saarka khudradda. Tusaale ahaan, xagga geedweynta oo kale marka laga hadlo, ilaa 300 karaa liin macaanta sanadkan ka soo baxday ee u gudubtay Hargeysa tirakoobkeega inay noqon karto ilaa iyo 70 baabuurta yaryarka ah oo camiran in laga soo qaaday una gudubtay magaalada Hargeysa ilaa Boorama usii gudubtay.
Waxaan isleeyahay wasaaradda ugu inoogu muhiimsan ka Somaliland ahaan markaan ku soo noqdo waa wasaaradda beeraha wey. Way arrintaa iyada maanta ka soo qayb gallay, ma garanayo arrin ka muhiimsan maanta oo dalkeenna ka jira, ma garanayo. Waxaan leeyahay qolooyinkaa soo bandhigay halkaa.
Wixii aynu u baahnayn, adeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Haddaba Jaamacadda Camuud maxay diyaar la tahay inay kaga qayb qaadato wax ka qabashada caqabadahan? Waxaanu diyaar la nahay tababara inaannu siino beeralayda. Waxaanu diyaar u nahay technology transfer, in dee loo tilmaamo ama lala wadaago ama meelaha laga helayo dadkeena beeralayda lala wadaago. Waxaanu sidoo kale diyaar la nahay oo aanu hadda gacanta ku haynaa center xagga researchka ah oo aan doonayno inaannu kala shaqayno Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, insha Allah, wixii macluumaad.
Waxaa munaasabadaasi isaguna ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Doctor Axmed Faarax Buuxane.
Wax soo saar ku dadaalno, welibana aynu isbeddel samayno. Sharaa'iga waaweyn ee dalka ka ganacsada waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Iminka beeraheenna waxaa la qodaa saacad iyo 2 saacadood iyo wax la mid ah. Qurux badnaan lahayda in ganacsatadu ay beeraha karaystaan oo beermaal ka dhigtaan oo ay 500oo saacadood iyo 600oo saacadood iyo 1000 saacadood intay qotaan, dhul Ilaahayoo intaa leeg ay wax ka soo saaraan, dadkii lahaana wax u celiyaan, ummaddana hanti la yaqaano u soo saaraan, qiimo badan bay lahaan lahayd. Anu waxaan idinku dhiirigelinayaa uun war wax soo saaranno.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ana uu ku ammaanay gobolkan Awdal beeralaydiisa wax soo saarka badan ee ay sanadkani muujiyeen.
190 dal ayaa maanta xusaya maalintan. Waa maalin United Nation Organizationku ay u asteeyeen in lagu dhiirigeliyo maalintan si looga baxo macaluusha. Taasaynu maxayda u dabaaldegaynaa inagoo kala mid ah quruumaha adduunka. Waxaana maanta astaanta laga dhigay ay tahay "Leave no one behind". Waa theme-ka maanta ay leedahay maalinta cuntada adduunku, oo Ingiriisi ahaan ay yidhaahdeen aynu theme ka dhigano maanta ama halku dhig "Leave no one behind", oo ah qofna yaan laga tegin inuu dibudhac ku dhaco. Gobolkan aan ku hambalyaynayaa wax soo saarkiisa oo ah wax soo saar taabo kalay. Marka waa tusaale lagu dayan karo. Sidaasaanu uga dhignay maanta inaanu nimaadno Boorama, inaanu ku xafladayno, inaanu idhaahno congratulations ama hambaliyo, hambaliyo. Wasaarad ahaan waxaanu qabanaynaa way yar tahay, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu isku xidhkii samayno oo aqoonta taala wasaaradda, aqoon-yahanka joogas wasaaraddu ay ka soo baxaan wasaaradda, ka soo baxaan Hargeysa, bari iyo galbeed bay yimaadaan, cilmigii baraan, beeralayda la noolaadaan, la joogaan, waxna baraan, waxna ka bartaan.